Diinteena Islaamka maxay ka qabtaa gabadhu iyadoo uur leh inay uurka iska soo rido, oo qof bini aadan ah oo Ilaahay meeshaas ku abuuray, Ilaahay meeshii ugu talagalay, makaankii Ilaahay ugu talagalay ku jiro, intii loogu tago sabab la-aan in la iska soo saaro? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka waxay ka qabto dhammaantiin waa wada ogtiin. Qofka ilmaha xalay dhashay ayaa og inay xaaraan tahay in ilmo caloosha ku jiro oo Ilaahay meeshuu ku abuuray ku jiro lasoo tuuro, sabab loosoo tuurayaana aysan jirinin. Qofku hadduu xanuunsan yahay, haa. Haddii qofka dhibaato kale haysato, haa. Laakiin sabab la-aan in gabadhu hadday gabarba hadday uur yeelato ama naagba hadday uur yeelato, ayadoo aan cunuga u baahnayn inay soo saarto, waxaasi waa wax diinta Islaamka khalad ku ah. Diinteena Islaamka iska daayay, gaaladiiya u jeedaan inay tahay wax khalad ah. Gaalkii haddii uu diiday in cunug caloosha ku jiro lasoo saaro, adiga oo gabar muslimad ah, adiga oo maanta meeshii ugu sarreysay dalka Maraykanka ka joogo, Ilhaan Cumar baan ka hadlayaa iyo xarigeeda, adiga oo Maraykanka maanta meeshii u sarreysay ka joogo oo matalayo Islaamka, Soomaalinimada marka laga soo tago, gabar kasta oo Islaam ah ama qof kastoo Islaam ah matalayo, in aad ku dhiiratid wax diiniyan dhibaato dadka ku ah ama ku keeni karo, dadkii dalka lahaa ee caddaanka ahaana ay diidan yihiin, ma u malaynayo inay wax right ah ama wax qurux badan ay tahay, maadaama aad maxay ahayto xil u haysid. Ilhaan, sida aynu ogna, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay matashaa adiga, waxay ku matashaa, waxay matashaa aniga, waxayna matashaa cid kasta oo Islaam ah. Ilhaan shalay waxay u ololeynaysay qoladan khaniisyada ah, Ilaahay anaga haayo, Allahuma najeyna. Maantana in uurka la joojiyo, uur haddii la joojinayo, qofka uurka waa iska ilaalin karaa sababo jira awgooda. Uurka qofku waa soo saari karaa, laakiin sabab waa in hooyadaas ayada nafteeda ay khatar ku jirtaa markay soo saarto. Waa diinta Islaamka markaynu noqono. Gaalkii marka uu ku leeyahay ilmo lama soo saarayo, adiga oo gabar Soomaaliyeed inaad ku dhiiratid, oo gabar weliba muslimad, 100% muslimad ah, dal muslim ka imaatay, ilaa Soomaalida 100% dalkeena waa dal Islaam ah, 100% hooyo iyo aabbo Islaam ay ku dhaleen, 100% dad Islaama ay ku doorteen, oo Soomaali keliya aysan ku dooran, dad Islaama ay ku doorteen, Soomaalidana majoritygood ay ku doorteen, oo meeshaan magac laba magacba waad wadataa, magacii Islaamka waad wadataa oo gabar Islaamada oo xijaaban oo Congresska fadhidaa tahay, magac kalena waad wadataa, waxaa tahay gabar madow oo Soomaaliyeed ah oo dunidii saddexaad ka timaaday, ee Bariga Africa ka timaaday, ee Soomaaliya ka timaaday. Labadaasba waad wadataa. Bal aynu isla dhegaysano xarigga Ilhaan Cumar, insha Allah biidnillahi alkarim. Samiira, maxay kula tahay?
Wallaahi dadka walba xeer uu leeyahay. Xeerka Maraykanka hadduu kasoo horjeedo maaragtay ama meel qalad, wado qalad ay xirayeen, waa mid kale, waa moogtahay. Wax kalena way jirtaa, xorriyatul qowlna way iska jirtaa adiga. Dadkana isla mar ahaantii waxay qabaan waxaa la dhahay xorriyatul qowl, inay qofka mudaaharaad gareeyo, meesha aado, waxa xaqa uu leeyahay marka.
Laakiin soo saaridda ka hor ilmaha?
Wallahi qof walba maaragtay
sabab la-aan.
Diiniyan maaragtaa, min ra'yi ahaan ile diiniyan maaragtaas ma ka hadli kare, ra'yi ahaana ma jecli waxyaala noocaas inaan fara gashto.
Samiira waa ka xuntaa in ilma lasoo saaro. Okay, aynu isla daawano marka.
Xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo 16 ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray xilli ay ku banaanbaxayeen meel u dhow maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Banaanbaxayaal ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo ka banaanbaxayay go-aankii maxkamadda sare ee dhowaan gaartay oo ku aadan ilma iska soo rididda ayaa qaarkood lagu xiray afaafka hore ee xarunta Koongareeska dalkan Maraykanka. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Maraykanka iyo 15 kale oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka goobta lagu xiray kadib markii saddex digniin la siiyey oo ay iska dhiga tireen, sida booliiska ilaaliya xarunta ay ku kulmaan Koongareeska Maraykanka ee loo yaqaano dhismaha Kabitaalka ay sheegeen. Booliiska ayaa sheegay inay xireen 34 ruux oo ay ka mid yihiin 16 ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalkan Maraykanka.
Digniin booliiska ay siiyeen oo ahayd in wadooyinka ay xireen ay baneeyeen, haddii kale la xiri doono. Ilhaan Cumar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada la xiray ayaa bogga Twitter-ka ay ku leeyihiin ku caddeeyey in la xiray. "Waan samayn doonaa wax kasta oo ay igu qaadato oo ay ku jirto inaan afka hore tago si aan u ilaaliyo xaquuqda aasaasiga ah." Waxaa sidaas yiri Ilhaan Cumar oo maanta lagu xiray afaafka hore ee xarunta Koongareeska Maraykanka xilli ay ka mid ahayd banaanbaxayaal kasoo horjeeday go'aankii maxkamadda sare. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.
Waxaan maqli jiray waa lagu digtaa nin hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa nin hadduu kuu daraan jiray. Gaaladiiba hadday diidayaan in ilmaha lasoo saaro, maxaa dhacay? Maadan gabar muslimada ahayn, maadan 100% gabar muslimada ahayn. Sababtu maxay tahay? Ma garan aniga sababta, ma garanin. Because of ilmahan Ilaahaa bixiyo, dad baa malaayiin intay ku raadiyeen waayeen. Laakiin markii adoo gabar muslimad ah aad u horkacdid in ilmaha lasoo saaro, caruurta yaryar ee kaa dambeeya, mustaqbalka dambe leh ee kaa dambeeya, ee Maraykan ku dhashay, adoo shalay imaatay oo Soomaaliya ka imaatay, Afrika ka imaatay oo Soomaaliya ka imaatay, oo weliba adoo qof weyne imaatay meesha, ilmihii meeshaas ku dhashay iyo kuwa hadda kabacdi ku dhalan doonaan maxay u arki doonaan? Diinta Islaamka xaggee ka istaagi doonaan? Diiniyan markaynu u hadalno, xaggee ka istaagi doonaan?
Ilaahay soo hanuuniyo.
Allah soo hanuuniyo. Gaalkii baaba diidayaba horta in uurkaba lasoo saaro. Gaalkii baaba diidayaba, waaba diiday. Shalay Ilhaan waxay u ololeynaysay khaniisyada, maantana waxay u ololeynaysaa tan kursiga waxa saaran waa dad islaam ah. Waxa ay matashaa waa dad islaam ah iyo dalal islaam ah. Ma garan karo sabab ku kalifayso in ay arrimahaas ay qaadato. Waa arrin aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley qof kastoo islaama way danqaysaa. Xarigeeda kuma faraxsanin, waa gabar Soomaaliyeed, xarigeedu waa i dhibayaa, laakiin diinteeda Islaamka ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaan idinka codsanaya sii share gareeya, like gareeya, subscribe-ka waa dhiirigelinteeda, meel kastana clipka gaarsiiya. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay in ay arrimahaas ku dhaqaaqdo. Ilhaanay, dalkan aad hadda timi malihid. Dadkii shalay kursigan maanta aan ku fadhiyo anaa soo gato iskale. Dalkii shalay kursiga ku saaray ee islaamka ahaa ee quruxda badnaa, inaad sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii aad ku ciyaartid, ka Soomaali ahaana aad magacoodii ku ciyaartid, wax aad u qurux badan maaha. Laba magacba waa wadataa baan ku yidhi. Magaca islaamkana waad wadataa, magaca gabar madow ee Soomaaliyeed eh ee dunida saddexaad ka qaaradda saddexaad ka timi, ee bariga Afrika ka timi, ee Soomaaliya ka timina waad. Markii ma garan karo sabab kugu kalifayso in haa waxa markay diinta Islaamka kasoo horjeedaan u bannaan bax, xabsi u gal, naftaada u waa, laakiin wax diinta Islaamka dhinaca kale opposite ku ah in aad u soo baxdo, sacabka u tuntudo, adigu u ololeysido, dadka adigu ugu soo horreysid, waa wax aad u ayaan darre ah. Shame on you aan ku leeyahay, adiga iyo kuwa badan oo kula mid ah. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad waaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.